Xawash kala imaa doona Kacbada dumiyaayo, cidna ka celimayso Ilaahay khudradiis. Waxaana ka mid yahay calaamooyinka maalinta qiyaama. Asxaabii, xawashka hadda ka hor Kacbadaa dumi lahay, laakiin Ilaahayaa xifdii waana ka badbaadiyey. Subanaa sala Allahu calayhi wasalam ayaanuu sheegay nin aa ka imaa doona dhalka Xabasha oo loo magacaabo Dis Suwayqatayn. Sababtana Dis Suwayqatayn loo dhahay, lugihiisaa ka yayar baastafiinaha oo kale, madaxiisna wuu fiiqan yahay, hal tin ma ku taalo, jidkiisna wuu guwan yahay. Asxaabay, Kacbadaa dumiyaa, hal hal dhagaxa u jijibiyaa, dahabkii iyo maalkii ku jiri oo ka baxsanaa. Waqtiga imaa doono hal muslim adduunka ma joogo. Adduunka qof Allah Allah dhahaayo ma joogo. Dhammaan muslimiinta way tageen. Adduunka wakhtigaas waxaa joogo shiraarul khalqi, khalqiga midka ugu xun oo ugu shar badan. Sidaas daraaddiis Ilaahay Kacbadiis baaba'inaa. Ka asxaabay, Kacbadan ujeedin, khiblat almuslimiin, maalinta qiyaama intii la gaarinbe Ilaahay khudradiis ay ku baaba'aysaa. Walaalaa kale la wadaag. Salaamu calaykum.